Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kasta aad joogtaan xilli walba idiin tahay. Kusoo dhawaada telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaan warkayaga caawa waxaa ka mid ah ugaaska beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa qasrigiisa soo dhaweynaya casuumad sharafeed ugu sameeyey suldaanka beelaha Daarood ee dega ismaamulka Diridhabe, Suldaan Xaaji Xasan Maxamed. Maamulka ku-meel gaadhka ah ee Tigreega ee uu hogaamiyo Getachew Reda ayaa ku eedeeyey koox ka tirsan TPLF oo madaxa u yahay Dabra Sihon Dabra Mikael inay wadaan afgembi rasmi ah oo ka dhan ah dowladda deegaanka. 14 iskuul oo Canadian ah ayaa dacweeyey afar shirkadood oo waaweyn oo baraha bulshada ah. Shirkadaha la dacweeyey ayaa waxaa ka mid ah TikTok, Snapchat, Facebook iyo Instagram, waxayna dalbadeen iskuuladu lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwa ugu doorka roon. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, halkani waa telefishinka Sima. Haatanna warkiio fidsan waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynab Axmeda. Ugaaska beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa qasrigiisa soo dhoweyn iyo casuumad sharafeed ugu sameeyey suldaanka beelaha Daarood ee degaa ismaamulka Diridhabe, Suldaan Xaaji Xasan Maxamed Faarax. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Xalane.
Ugaaska beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa qasrigiisa ku soo dhoweeyey isagoo oona casuumad sharafeed ugu sameeyey suldaanka beelweynta Daarood ee degtay ismaamulka magaalada Diridhabe, Suldaan Xaaji Xasan Maxamed Faarax. Waxaana uu ka mid yahay bulshada Aasiyaanka ahayd ee ku dhaqnayd magaalada Diridhabe, isaga oo shaqooyin doorana lagu xasuusan karo oo uu kala shaqeeyey Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Maalintii shalayto ayay ahayd markii lagu caana shubtay xilli ismaamulka magaalada Diridhabe munaasabadaasi si weyn loo soo dhoweeyey, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ka kala yimiday goobo kala duwan oo ka tirsan deegaanka. Arrintani ayaa waxaa la xusi karaa inay noqoni doonto mid si joogta ah uga shaqayni doono danaha beesha Daarood. Casuumadani ayaa ahayd mid lagu maamuusayey saldanadda cusub ee wakhti xaadirkani iyo mas-uuliyadda uu qaaday ee ku saabsan in uu noqdo suldaankii ugu horreeyey ee beelaha Daarood ee dega magaalada Diridhabe. Waxaana uu ogaaska beesha Ciise duca iyo dardaaranba ugu hubeeyey xilligii ay dhammaatay casuumaddu, isaga oona kula dardaarmay inuu si habsamila mas-uuliyaddiisa u guto, islamarkaasina uu ula shaqeeyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan ismaamulkan magaalada Diridhabe. Sidoo kalena ayna u taallo shaqo adag, islamarkaana uu qayb ka noqdo kii noqon lahaa inuu isku soo dhoweeyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Diridhabe iyo nawaaxigeeda.
Maamulka ku-meel gaarka ah ee Tigreega ee uu hogaamiyo Getachew Reda ayaa ku eedeeyey koox ka tirsan xisbiga TPLF oo uu madax u yahay Dabra Sihon Dabra Mikael inay wadaan afgembi rasmi ah oo ka dhan ah dowlad deegaanka. Faalada warkaasi iyo mar labaad wariye Xalane.
Maamulka ku-meelgaarka ee Tigree ee uu hogaamiyo Getachew Reda ayaa ku eedeeyey koox ka tirsan xisbiga TPLF oo uu madax u yahay Debretsion inay wadaan afgembi rasmi ah oo ay ku doonayaan in ay dowladda ku rogaan, islamarkaasina qalalaase ka abuuraan deegaankaasi Tigreega. War qoraal ah oo uu soo saaray 10-kii bishii Nofembar sanadka 2024, maamulku waxa uu ku andacoonayay in kooxdani ay ku weyn tahay is-hortaagga shaqada dowladda oo ay saameeyeen howlahan afgembigana ay ku doonayaan in mar kale ay khalkhal uga ridaan dowlad deegaanka Tigreyga. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay kooxdani inay ku kaceen khiyaano baaxad leh, iyaga oo ku eedeynaya inay marin habaabiyaan shacabka, iyaga oo ku andacoonaya dhanka kale isfahan la'aan madaxda ciidanka Tigreega ah. Dhanka kale waxa ay sheeganayaan in ay la wareegeen haykalkii dowladnimo kor ilaa hoos, iyada oo maamulku uu ku celcelinayo in uu diyaar u yahay wadaxaajood. Waxa uu carabka ku adkeeyey in awood qaybsiga aan laga gorgortami karin, wadahadallo la sameeyana lagu gaadhi karo diiradda wakhti xaadirkan xalka u noqonaysa khilaafka u dhexeeya labadani, islamarkaasina lagu gaadhi lahaa xal waara.
Madaxa xisbiga Barwaaqo ee magaalada Qobo ee dowla deegaanka Amxaarada ayaa lagu dilay weerarka dhanka ah Faano. Faalada warkaas wariye Xalane.
Darabe Balti oo ahaa madaxii xisbiga Barwaaqa Sooranka ee magaalada Kobo, waqooyiga Wollo ee gobolka Amxaarada, ayaa la sheegay in 10-kii bishani Nofembar lagu dilay toogasho ka dhacday Hotel Maqala Salamoon. Darabe oo ahaa aabbo afar carruura leh ayaa subaxdii hore la sheegay in si xun loo toogtay xilli uu warbaahinta u sheegay walaalkii ka weyn Siisai oo dhacdadani xaqiijiyey una sheegay warbaahinta Addis Standard. Ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in weerarkani ay ka dambeeyeen dad looga shakisan yahay inay ka mid yihiin kooxaha xagjirka ah ee deegaanka Amxaarada ee Fano, waxaana la sheegay in dhaawacyo kale ay ka mid yihiin dad goobjoogayaal ah iyo sida oo kale maareeyihii guud ee arrimaha dhulka ee magaalada Kobo uu ka mid yahay dadka loola cararay isbitaalka xilligii dhaawacyadan iyo dilkani uu dhacayay. Dhacdadan ayaa qayb ka ahayd weeraro isdaba joog ahaa oo muddooyinkii u dambeeyey lagu hayay saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Amxaarada.
14 iskuul oo Canadian ah ayaa dacweeyey afar shirkadood oo waaweyn oo baraha bulshada ah. Shirkadaha la dacweeyey ayaa waxaa ka mid ah TikTok, Snapchat, Facebook iyo Instagram, waxayna dalbadeen iskuulladu lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Faalada warkaas waxaa inoo soo koobaya waryaheena Xalane.
Wargeyska Toronto Star ayaa sheegay in 14-ka guddi dugsi ay dacweeyeen afar shirkadood oo ku jira baraha bulshada oo ay ka mid yihiin Facebook, Instagram iyo sidoo kale Snapchat, kadib markii guddiyadu ay soo gudbiyeen dacwado ka dhan ah shirkadahan. Fikradaha lagu haysto ayaa waxaa ka mid ah in ay wax ka bedeleen habka fikirka, dhaqanka iyo waxbarashada ee carruurta. 14-ka guddi dugsi oo ka wakiil ah in ka badan 1 milyan oo arday oo ku nool gobolka Ontario oo dhan ayaa sheegay in magdhowyo laga bixiyo waxyeelada ay u geysteen caafimaadka maskaxda iyo badbaadada ardayda. Dhammaan guddiyada ayaa ku eedeeyey afartani warbaahin in ay khalkhal gelinayaan maskaxda ardayda, islamarkaasina qayb ka yihiin in habfikirka ardayda uu liito. Afhayeen u hadlay shirkadda Meta ee maamusha Facebook iyo Instagram ayaa sheegay in Facebook iyo Instagram aysan ka soo horjeedin badbaadada dadka da'da yar, balse ay taageeraan oo ay ixtiraamaan danaha waalidka iyo tan ardaygaba. Ha ahaato, laakiin jawaabta shirkaddu ma aqbali doonto guddiyadani. Carruurteenna waxay aaminsan yihiin in maskaxdooda, maalmahooda iyo aragtidooda waxbarasho ay isbedeleen kadib markii ay faafiyeen baraha bulshadu. Marka laga soo tago Kanada, ku dhowaad 500 oo guddi dugsiyeed oo Maraykanka ka dhisan ayaa aaminsan fikrada noocani oo kale ah oo lagu dalbanayo in wax laga qabto shirkadahaasi saameynta ku yeeshay waxbarashada carruurta.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan guud ahaanba intaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay ee sida tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab Axmeda. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.